Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegayay in caawa halkaasi lagu dilay wariye ka howlgelayay magaaladaas. Dilka ayaa si gaara uga dhacay agaarka xerada Siinaa ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wariyaha la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa lagu magacaabi jiray Jamaal Faarax Aadan. Kooxihii weerarkan ka dambeeyey ayaa durba goobta iskaga cararay. Ciidamada amniga ayaa haatan Gaalkacyo waxay ka wadaan dhankeeda waqooyi baaritaana dad badan lagu qabtay. Liibaan Cajiib Xaaji, waryahiina Gaalkacyo, ayaan ka wareysanay dilkaasi.
Waa mahadsan tahay, Yunis. Rag weyn ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen weriye Jamaal Faarax Aadan oo ahaa weriyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kooxihii dilka geystay ayaa islamarkiiba goobta ka baxsaday, kuwaasaan la aqoon halkay u baxsadeen. Balse dilka kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Balse saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in howlgallada ay sii soconayaan ilaa gacanta lagu soo dhigayo kooxihii ka dambeeyay dilka loo geystay weriye Jamaal Faarax Aadan.
Xasan Cabdiraxmaan Fantastic oo ka mid ah isna wariyaasha Gaalkacyo ka howlgala ayaa isna Kenyan waxa uga warramay waxa uu ka yaqaanay marxuum Jamaal Faarax Aadan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Goor dhaweed ayaan maqalnay geerida Jamaal Faarax Aadan. Runtii waxaan lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ama Gaalkacyo qeybteeda Puntland. Walaal, Jamaal wuxuu ka mid ahaa wariyaasha rugcadayaasha ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu ka shaqayn jiray waktigii hore idaacado badan oo ku yaala magaalada. Wuxuuna ka mid ahaa wariyaashii Radio Daljir oo xitaa mar uu agaasimo uu kasoo noqday. Laakiin waayihii dambe Jamaal saxaafadda kamaanu shaqaynayn oo wuxuu iska ahaa mid runtii wariyaasha madax bannaan ah, ama laga yaabo mararka qaarkood in waayo aragnimadiisa iyo aqoontu saxaafadda u leeyahay inuu mamar ku saacido dhalinta markaasi warbaahinta kusoo biiraysa. Marka Jamaal nin wuxuu ahaa sidoo kale aada waxa ugu qoraa baraha bulshada aragtiyihiisa kala duwan ama fikradihiisa gaarka ah. Ma jiro, Yoniso, xog ka faahfaahsan qaabku dilku u dhacay iyo sida xaalku u yahay. Leenahay sacdaan ugu soo aadan wixii markaasi warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee madaxda Puntland ay ka warrami doonaan.
Magaalada Gaalkacyo iyo gobollada dalka ayaa horay sidaanoo kale waxaa loogu dilay wariyaal.